Dhacda hadda ka dhacday meesha la yidhaahdo Walaweyn ka dhacdo kale, saameyn weyn ay Soomaaliya o dhan ku yeelatay ama dalkao dhan ku yeelatay. Maxaa yeelay, hadday xataa qarsoonaa lahayd, bulshada qalbigeedana maysan saameyn, dareenkoodana ma aysan saameyn, dad badan oo kalena maysan ogaan lahayn. Laakiin kulama faldembiyeed dhaco, wuxuu sahlayaa inay dembiye ka badan dhacaan. In kulama lasii ogaado, xasilooni darana uu keeno, ilaa qof kasta oo malaynaya inay saameynayso oo asaguna cabsado iyo cabsi geliso. Mararka qaarkood magaalada Muqdisho odayaal jooga waxaa la yidhi hebel bay u tageen loo garaacaya dadku. Saameynta dadka ay ku yeelatay ka mid ahayd. Runtii waxaa ka mid ah degmada Hodan sanadii 2023-kii ee lasoo 23-kii, waa taqriir qoran oo jira, waa degmo ka mid ah Xamar. Dhacdooyinka ay geysteen argagixisadu 23-kii iyo burcaddu iyo dilka iyo dhacdo kasta oo nafta bini aadamka dhibaysay ee la diiwaan geliyay, hal isbitaal oo kamida laga diiwaan geliyay waxay ahayd 400 iyo wax la jira. Waxay keentay oo sabab asal u ahaa 50% ka mid inay argagixisada geysanaysa 23-kii dhacdooyinkaas dhacay. La tacaalid la tacaalay sanadka hadda lasoo dhaafay, meeshii 400 ka maraysayba hal degmo kamid a dhacdooyinka dhacay iyo waxa dhacay iyo qofka qof dilay ma ahan keliya shabaab kaliya maahan, argagixiso ma ahayn, wax dembi kasta oo dhacay oo isbitaal Madiina looga rifeerto looga soo qaado meeshaas ka dhacay oo qofkii la yaqaano, muwaadin qofkii loo geystay la garanayay, halkii lasoo gaaro sanadkii lasoo dhaafay waxaan 100 dhammayn ay ka ahayd. Dadaal weynay ku timid, juhdi weynay ku timid. Waxaan aaminsannahay waxa keliya ee maantay shacabka Soomaaliyeed ka dhimana inay tahay in faldambiyeedka qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya inuu la diriro, akhlaaqiyaadka bulshada iyo deegaanka iyo in la ilaalisho akhlaaqiyaadka dadka in la ilaalisho la dhisa inay tahay. Dembiga markuu dhacayo in qof kastoo muwaadin uu isku dayo inuu intuu ka qaban karo inuu ka qabto, inuu soo sheego, inuu xogta baxsho, inuu ka hortago iyo inuu ka shaqaysiiyo. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leenahay amni dara waxay tahay waa uu garanayaa xaaladda dalkan iyo meeshii soo martay iyo siday ahayd. Dhalintii runtii waxaa joogta ama dadka inta fadhiya kamid a qof inta la qabtay isaga la kiileynayay ee la meeqa kiilaa tahay, intaasoo lacaga lagaa rabaa. Waa isla caasimadan Soomaaliya, wax waadaxa oo la yaqaano oo deegaankii dadkii la yaqaano oo dadkay ka dhacda maanta ay joogaan ay ahayd. Runtii baraarugaa keenay waqti yimid oo in waxaas dad Soomaaliyeed ay ka ummad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad diin culamo ay ka dhidhiyaan. Maanta halkaasaan joognaa. Waxaan aaminsannahay marka shaqo weyn inay ammaanka ka qabsoontay meesha ay dadku ka arkeen hal shay argagixisada. Guddoomiyahana waa uu ka joogay argagixisada dalka oo dhan waaye marka lala hayo dembiyada argagixisada oo la qabto dhowrka kuna. Dhinaca kale kiis argagixisa oo intaasoo in la qabtay waxay ka turjumaysaa ammaanka, inuu ammaanka hagaagay. Maxaa yeelay awal lamaba soo qaban jirin. Goormaa garsoorka wax tagaa, goormaa gal furmaa? Waa marka inta la qabto kiiskii uu furmo, maxkamad laga furo, laga shaqeeyo. Marka waxaan aaminsannahay way inaad ka dharagsantihiin waxaan aaminsanahay inaad ka dharagsantihiin dhammaantiin su-aasha uu weydiiyey Jibriil. Waana mahadsantahay.